Macallimiinta ee qur-aanka dhigaayay waxaan dhihi lahaa, waxaad dhigaysaan waa Ilaahay hadalkiisa, ganacsi ma aha. Dhar kama ganacsanaysaan, guryana kama ganacsanaysaan, dhulna kama ganacsanaysaan. Wadiifadiinu waxaad dhigaysaan waa Ilaahay kalaamkiisa waay. Kalaamka Ilaahayna asal ahaan looguma talagelin in dariiq looga dhigto adduunyo, bal ciddii qasad ka dhigata qur-aanka inuu risiq uun ka raadiyo oo niyadiisii qasadkiisu sidaa noqoto, jannada Ilaahay carafteeda heli maayo. Xadiidka saxiixa ku sugan, cilmi aakhare lagu raadiyo waa cilmiga qur-aanka iyo sunnada ee ruuxii adduunya qarad kale ka raadsadaa ama ku raadsadaay, jannada carafteeda heli maayo. Arrin halisa waay. Saddexda ruuxee maalinta qiyaamada naarta loogu horreysiin doonana waxaa ka mid a qaari, nin qur-aanka yaqaanay oo qaari ah. Waxaa loogu hormariyey niyadaa fasaadsanayd. Niyadiisaa waxay ahayd uu qur-aanka u bartay ama u barayay, waxoogaa buu ku rabay hal lagu ammaano ah, liyuqaala laka qaari, haa, waa qur-aan ku yaqaanaa, waa xaafid, sabca alqiraa'aat ku yaqaanaa, casharadu yaqaanaa, yacni in lagu ammaano. In lagu ammaano waxaa ka sii daran inaad waxoogaa adduunyaha ku raadsato, ama magac ku raadsato, ama manfaca adduunya ku raadsato. Saas daraaddeed waxaa asaasa macallinka qur-aankow niyada hagaaji. Niyadaadu ha noqoto Ilaahay diintiisa u khidmee, qur-aankan Ilaahay dadka gaadhsii, ilmahan qur-aanka bar, jahliga ka saar, qur-aanka u adeeg. Niyadaadu hor saxanaato, niyadu inay kaa qalloocanin. Wixii adduunye ah ee Ilaahay ku siinaya calaf ah, haddaad baahantoodan lahayn meel kaloo wax kaa soo galaan, wixii calafa ha iska yimaado, laakiin adiga niyad ha ka dhiganin, qasad ha ka dhiganin. Qur-aanku wadiifo lagu shaqaysta ma aha. Masaladaa faham. Qur-aanku wadiifo adduunye lagu raadsado ma aha. Waa cibaado weyn oo Ilaahay loogu dhowaado, laakiin cibaadaadkaasi wixii nafci ahee ku yimaada adiguna aadan qasad awaliya u qastinin, dhib ma laha. Laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum. Xajkana inaad aadaan, ganacsina u qasadaan, cibaadana u qasadaan, laydiin diidi maayo. Qur-aankii inaad ummadda barto, niyadaada asalkii tahay inaad ku cibaadaysato baridda qur-aanka, kadibna wixii nacfiya Ilaahay kaa siiyo aada irtisaaqsato, dhibaato ma laha. Laakiin maxaa dhibaato ah? Dhibaato waxa ah inaad wadiifo ka dhigato, shaqo, aadan niyadaadu cibaado iyo xagga Ilaahiya midna ayn ahayn. Ta kale halista waxay tahay, macallimiinta aan leeyahay, qur-aan aydaan aqoonin meel ha u furanina. Qur-aankii wadiifad bu iska noqday. Hadduu wadiifo noqdayna nin kastaa galay, kuwa ayagiiba qur-aankii aan sixi karin bay meelo u furan tahay. Waalidkii marka ma yaqaano, dugsi baa meeshan laga furay, ha waa agtanada, waa darisaho, macallin fiican oo qurux badan baa jooga, ilmihii baa loo geynaa. Ilmihii marka loo geeyey, macallinkan waalidkani ma yaqaano, macallinkani carabkiisu masaxan yahay, qur-aanka ma yaqaana, ma yaqaana miyaa, dugsi baa meesha ka furan waay. Macallinka isagoon qur-aanka saxaynin ilmo dugsi u furtaay waa khaa'in waay, leanna wax weeye shaqo uusan garanaynin buu ka shaqo galay, hawl uusan garanaynin oo aqoonteeda aan uusan lahayn buu sheegtay, carruurtiibuu wakhtiga ka lumiyey, ujuuro wuxuu qaadanayaa shaqo uusan garanaynin buu ujuuro ku qaadanayaa. Intaasoo iyadii marka horeba laysku haystay qur-aanka iyo ujuuradiisa, iyadoo laysku haystay ayaa haddana haddaad sii fasaadiso way ka sii darantahay. Macallimiinta marka waxaan dhihi lahaa, ninkii qur-aanka yaqaanow qur-aanka dadka bar, kii aan aqooninow haddaad rabto inaad macallin noqorto horta soo baro oo carabka soo saxo oo qur-aan aada dhigto soo baro. Soo ceeb weyn ma ah 30 iyo dhowr macallin inta imtixaan laga qaado in laga waayo xataa hal ninuu carabku u saxan yahay, xifdi warkiisa iska badaa, waa rag dugsiye u furan yihiin waay. Fasaad baa galay marka, waana arrimaha u baahan in la toosiyo, la saxay u baahan tahay. Ma aha macallimiinta o dhan ma aha.
Laakiin waxaan ka hadlayaa dadka qaarkood baan ka hadlaya. Dadka qaarkood waxaan leeyahay meeshani ma aha yacni dhar la iibinaya ma aha, farmashi la gadayana ma aha, meeshani waa qur-aan Ilaahay. Hawshaa iyadaa macallinka waxaan leeyahay iska jira. Macallimiinta waxaa kaloon dhihi lahaa, haddii niyadan aada hagaajiso, qur-aanka dadka baraysana aada taqaano, waxaa saddexeeya ilmaha juhdiga loo baahan yahay geli, oo si daacadnimo ah ilmaha wakti u sii, oo waxyaalaha mashaaqisha ee kaa mashquulinaya qur-aanka baridiisa iska ilaali. Ilmihii baa laguu soo xareeyey, subaxdii baa lagu keenay, ilaa galabtii baad gacanta ku haysay, muddada intaa leeg baa lagugu aaminay, wakhtigoodii baa lagugu aaminay. Adiguna waxaa laga yaabaa inaad fiirsanayso uun waxoogaagaaga bisha kuu soo dhacaya. Macallinkii oo ilmihii u fadhiyaan inuu telefoon ku mashquulo, social mediaha ku jiro, oo ummado kaleeto la chat garaynayo, chatting buu ku jiraa, ilmahana hortiisa fadhfadhiya. Ya macallinkee waay macallinkaas? Waa khayaano, waa khayaano. Haddaad doonaysaan inaad ogaataan masalada xukunkeeda sharcan iyo ta'siirkeeda sharciga, macallinku waa ajiir. Ajiir waxaa la yidhahdaa waa cid shaqo loo dhiibtay. Cidda shaqo loo dhiibtayna wuxuu ku qaadanaya xalaal wuxuu ugu noqdaa shaqadii loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay inuu u qabto. Hadduu shaqadii sidii lagu heshiiyey uu u qaban waayo, wuxuu qaadanaya xaaraan bay noqonaya. Marka waa mas-uuliyad xagga Ilaahay. Waxoogaaga yarka ah ee calafka ah xalaashada, iyadoo markii horeba hadal ku jiray, haddana haddaad gelisaan muxuu ahaayey laalaab gelisaan, ishkaalkeeday leedahay. Waktigaaga aada ummadda siisay ee muxuu ahay kula heshiisay inaad ilmaha qur-aanka barto, waxaa iskale waktigaa isaga ah oo kaala wareegay oo kugula heshiiyey dadkii waalidiinta ee carruurta ku keensaday. Muddadaas ay ku hor joogaan ilmaha ay kuu xariisan yihiin, juhdiga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ee aada gelin karayso baa waajib kuga inaad geliso. Haddaad gelin weydo, markaasi waxa weeye halkaasi waxbaa kaaga soo noqon doona aakhir iyo adduunba. Arrinkaasi macallimiinay aad iyo aad ah looga taxadaro. Macallinku sharaf buu leeyahay, qiimuu leeyahay, laakiin waa markuu ku taagan yahay dariiqa saxdaa ku taagan yahay, waa markuu isagiina wixii garanayo, wuxuu barayana uu muxuu ahay lilaahi iyo daacad ka yahay, si saxana ummadda uu juhdig iyo dadaalkii loo baahnaa gelinayo. Macallinkaasi waa macallin sharaf leh, waana midka Ilaahay agtiisa lagu ammaanay, nusuustana ay ku soo aroortay khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Laakiin macallin mudayica ama isaguba dayacan ama ilmihii dayacayaay, kaasi waxa weeyaan ma aha nusuustaasi kay sheegtay, waa midka ay sheegtay xadiiska nabiga sal alla alay wasalam, naarta dadka ugu horeyn doono waa arrinkaa. Marka macallimiinta waxaan leeyahay dayac baa jira, waxaan saa ugu adkaynayaa dayac baa jira. Ha, miyaad aragtay ilmo intaasoo sano subax kasta kalahayay, subax kastuu kalahayay, oo waalidku muxuu ahay ay intay muxuu u cadayaan oo u labisaan oo kaxeeyaan oo meesha geeyaan, oo intaasoo sanaa lagugu soo celcelinaya? Haddana waxa weye 2 sano 3 sano kadib carabku ma saxsana, qur-aan u xifdiya iska badaa. War maxaad qabanaysa? Maxaad ummadda waktiga uga lumisay? Maxaad ilmaha waktiga uga lumisay? Maxaad haysay? Waxaad qaadanaysay maxaad ku qaadanaysay? Waxaasoo su-aalo oo hadda aan ku weydiinaya waa su-aalaha Ilahay hortiisa ku yaala. Ya, waa su-aalaha Ilahay hortiisa ku yaala. Haddaad aadamaha ka fakatana, Ilahay baadan ka fakanayn. Macallimow dadaal, oo macallimiinow dadaala, oo qur-aankan khayr Allah ina siiye aynu ku sharafta ku yeelanay oo aynu karaamada ku yeelanay oo sababta u tihiin oo dadaalkiisa haysaan, ha la saxo oo muxuu ahaayey wixii ka dhiman ha la toostoosiyo. Ilaahay idin karaameeyo. Hada wabillahi towfiiq.